Soo dhawow.
Caawa nin Qamaro ee Nairobi yimid sooma?
Waa mataankaagii.
Qaar baa oran doona waa mataankeyga. Labada islaamiya reer Nairobi dhammaantiinba.
Intaan dheg ku raacay naago, intaan dhala daawanaaye, tanoo kale weli ma dhaadin, ma dhugan quruxdeeda waana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad idaawanayso inaad meesha ikalka isoo subscribe i saarto. Nacalaa shidhaan ku yaali. Aad iyo aad baad umahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment ka bixiyo Qamar Suugaani oo xalay mooye habeen hore asagoo cabsan lagu xiray Jabuuti, oo dadkoo dhan shaloo dhan social media asaga haysta, magaranaysa, shaloo dhan ilaa dor habeen hore oo dhan ilaa xaloo dhan social media asagoon baa haysta. Sababtuna waxay ahayd maadaama oo Jabuuti lagu xiray, dadkii reer Somaliland markay arkeen fanaankoodii oo Jabuuti lagu xiray ama wax lagu sameynayo, waxay sameeyeen dad badan oo shacaba oo ka hadlay oo arrinkaas ka dhidhiyey oo yidhi: "Fanaanka ayaga maxaa wax lagu sameeyey?" Waxaa jirta iyagana dhalinyaro reer Jabuuti oo ka hadlay oo yidhi: "War fanaankaas waxba laguma samaynin, dad ayaa kusoo shamuumay, maadaama uu yahay qof caana oo bulshada ay jeceshahay, dad ayaa kusoo shamuumay." Dadka qaarna waxa ay leeyihiin shakhsigaas wuxuu ahaa shakhsi cabsan, qofkuna haddii uu cabsan yahay boolisku ma ogola inuu bulshada dhex socdo, sababtoo ah ama asaga wax la yeeli karaa ama asaga dad wax yeelayn karaa. Waxaana la socday niman dhallinyaraha oo isaga oo kale oo cabsan oo ma garanaysaa aan bulshada lagu aamini karin ama suuqa magaalada dhexdeeda aan lagu aamini karin. Sidaa awgeed boolisku waa inuu qabtaa shakhsigan cabsan, waa in la seexiyaa oo meel la geeyaa ayaa la yidhi macnaha. Marka bulshadu waxyaabo badan oo ayna ka warhaynin ayaa jirtay, balse dad waxaa jira xaqiiqda iyo runta soo bandhigay inuu shakhsigan cabsanaa iyo kuwii la socday, sidaa la ajligeedna ay boolisku qabteen oo meel la seexiyey, meel la dhigay, kadibna waa la sii dayay oo dee waxba laguma samayn. Waxaa dhacday intaa ka dambe inuu xalay ka soo degay Nairobi. Haddaba shakhsigaanu waa shakhsigii shalay cabsanaayay, Nairobi ayuu imaaday. Waxa uu la kulmay Rayaan Bajaaj. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani arooskooda ayaad mar dhow sugaysaan ayay dadka qaar leeyihiin, oo macnaha waaba is aroosi rabaanba macnaha. Dadka bulshadu moogta waa iska qaar baa iska indho ku karaadlaa. Waxay arkayeen labadan shaqsi oo is haysta ama gacanta is haysta ama isqabsanaya ama de si kalgacayl iyo muxibo leh ay ku dheehan tahay usoo dhaweyneysa Rayaan Bajaaj usoo dhaweyneysa. Inkastoo laakiin Rayaan Bajaajku waa qof iska qalbi wanaagsan oo bulshada iyo dhalinyarada iska jecel, waxa ayna jeceshahay in ay maaragtay dadka shakhsiyaadka caanka ay soo dhaweyso oo maaragtay ay walaalnimada eegto. Inkastoo de gabadh ay tahay, dumarkuna waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo qaayaha waa lagu yaqaanaa. Marka shakhsigan dadka qaar ayaa waxay u fakarayaan ama ay leeyihiin arooskooda ayaan sugaynaa oo macnaha mar dhow waxaa dhici doonta in macnaha arooskoodu dhaco, kadibna dee Rayaan Bajaaj waa aynu naqaanaa oo waa shakhsigaa maaragtay dircadaha ka hela. Waxa ayna ku faantaa xaqiiqdii in ay leedahay macnaha maal ama lacag ay leedahay oo shakhsi hantiila ay tahay. Kolley uma malaynaya anu de waxaan inay macnaha wax runa ama xaqiiqa ay tahay, waa wax iska hayaraac oo iska been iyo boojo iyo barabaganda. Waxaa ta kale meesha ku jirtaa, Qamar Suugaani mar hore ayaa looga baanahay inuu Nairobi imaado, sababtoo ah waxay muhiim ugu tahay inuu mar hore imaan lahaa. Waxay muhiim ugu tahay show ayuu dhigan lahaa, waa loo kala kicin lahaa, shacabkuna aad ayay macnaha u taageereen heesiisa, oo waan hubaa haddii uu show qabsan lahaa inay dadku aad u imaan lahaayeen oo ay u kala kicin lahaayeen. Balse nasiib darro, xilli wuxuu kusoo hagaagay aana macquul ahayn oo Ramadaanta ayaaba weynkan soo galaysa. Showguna waxa u baahan yahay xayeysiin iyo meela marmar dad badan isu keen, fanaaniin badan wax samee, waxaasoo dhan ayuu u baahan yahay. Mana malaynaya inuu qabsan doono ee kolley baashaal iyo faakays iyo vacation inuu u imaaday ayaan rajaynayaa. Marka taasna waa taas. Waxaan arkahayay oo kale dhalinyaro reer Jabuuti oo ayagana xaqiiqda iyo runta iyo wuxoo dhan soo bandhigay oo ka hadlay oo sida dhabta uga hadlay inaan shakhsigan waxba la yeelin balse uu cabsanaa, oo kadibna boolisku ay qabteen. Booliskuna marka ay shakhsiga cabsan qabtaan waa in meel la geeyaa, la xidhaa, la seexiyaa, si ay maskaxdiisu taam markay noqoto loo fasaxo. Waxaa kale oo jirta dhigooda dhalinyarada reer Somaliland oo ayagana si, ma garanaysaa, aada uga gelgeshay oo uga soo horjeedsaday arrinkaas, oo la yidhi macnaha fanaanka ayagii baa disheene, waa inuu hadda iyo bilow dagaal run ah. Marka kalley macno ma laha de, waa fanaankaas ka meeshu doono maraya aad ahayd. Maadaama oo Jabuuti lagu xidhay, dadkii reer Somaliland markay arkeen fanaankoodii oo Jabuuti lagu xidhay ama wax lagu sameynayo, waxay sameeyeen dad badan oo shacaba oo ka hadlay oo arrinkaas ka dhidhiyey oo yidhi fanaanka ayaga maxaa wax lagu sameeyey. Waxaa jirta iyagana dhalinyaro reer Jabuuti oo ka hadlay oo yidhi war fanaankaas waxba laguma samaynin, dad ayaa kusoo shamuumay, maadaama uu yahay qof caana oo bulshada ay jeceshahay, dad ayaa kusoo shamuumay. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin shakhsigaas wuxuu ahaa shakhsi cabsan, qofkuna haddii uu cabsan yahay boolisku ma ogola inuu bulshada dhex socdo, sababtoo ah ama asaga wax la yeeli karaa ama asaga dad wax yeelayn karaa. Waxaana la socday niman dhallinyaraha oo isaga oo kale oo cabsan oo, ma garanaysaa, aan bulshada lagu aamini karin ama suuqa magaalada dhexdeeda aan lagu aamini karin. Sidaa awgeed boolisku waa inuu qabtaa shakhsigan cabsan, waa in la seexiyaa oo meel la geeyaa ayaa la yidhi macnaha. Marka bulshadu waxyaabo badan oo ayna ka warhaynin ayaa jirtay, balse dad waxaa jira xaqiiqda iyo runta soo bandhigay inuu shakhsigan cabsanaa iyo kuwii la socday, sidaa la ajligeedna ay boolisku qabteen oo meel la seexiyey, meel la dhigay, kadibna waa la sii dayay oo dee waxba laguma samayn. Waxaa dhacday intaa ka dambe inuu xalay ka soo degay Nairobi. Haddaba shakhsigaanu waa shakhsigii shalay cabsanaayay, Nairobi ayuu imaaday. Waxa uu la kulmay Rayaan Bajaaj. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani arooskooda ayaad mar dhow sugaysaan ayay dadka qaar leeyihiin, oo macnaha waaba is aroosi rabaanba. Macnaha dadka bulshadu moogta waa iska qaar baa iska indho ku karaadlaa. Waxay arkayeen labadan shaqsi oo is haysta ama gacanta is haysta ama isqabsanaya ama de si kalgacayl iyo muxibo leh ay ku dheehan tahay usoo dhaweyneysa Rayaan Bajaaj usoo dhaweyneysa. Inkastoo laakiin Rayaan Bajaajku waa qof iska qalbi wanaagsan oo bulshada iyo dhalinyarada iska jecel, waxa ayna jeceshahay in ay maaragtay dadka shakhsiyaadka caanka ay soo dhaweyso oo maaragtay ay walaalnimada eegto. Inkastoo de gabadh ay tahay, dumarkuna waa lagu yaqaanaa soo dhaweynta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo qaayaha waa lagu yaqaanaa. Marka shakhsigan dadka qaar ayaa waxay u fakarayaan ama ay leeyihiin arooskooda ayaan sugaynaa, oo macnaha mar dhow waxaa dhici doonta in macnaha arooskoodu dhaco, kadibna dee Rayaan Bajaaj waa inu naqaanaa oo waa shakhsigaa maaragtay dircadaha ka hela. Waxa ayna ku faantaa xaqiiqdii in ay leedahay macnaha maal ama lacag ay leedahay oo shakhsi hantiila ay tahay. Kolley uma malaynaya anu de waxaan inay macnaha wax runa ama xaqiiqa ay tahay, waa wax iska hayaraac oo iska been iyo boojo iyo barabaganda. Waxaa ta kale meesha ku jirtaa, Qamar Suugaani mar hore ayaa looga baanahay inuu Nairobi imaado, sababtoo ah waxay muhiim ugu tahay inuu mar hore imaan lahaa. Waxay muhiim ugu tahay show ayuu dhigan lahaa, waa loo kala kicin lahaa, shacabkuna aad ayay macnaha u taageereen heesiisa, oo waan hubaa haddii uu show qabsan lahaa inay dadku aad u imaan lahaayeen oo ay u kala kicin lahaayeen. Balse nasiib darro, xilli wuxuu kusoo hagaagay aana macquul ahayn oo Ramadaanta ayaaba wiigan soo galaysa, showguna waxa u baahan yahay xayeysiin iyo meela marmar dad badan isu keen, fanaaniin badan wax samee, waxaasoo dhan ayuu u baahan yahay. Mana malaynaya inuu qabsan doono ee kolley baashaal iyo faakays iyo vacation inuu u imaaday ayaan rajaynayaa. Marka taasna waa taas. Waxaan arkahayay oo kale dhalinyaro reer Jabuuti oo ayagana xaqiiqda iyo runta iyo wuxoo dhan soo bandhigay oo ka hadlay oo sida dhabta uga hadlay inaan shakhsigan waxba la yeelin, balse uu cabsanaa, oo kadibna boolisku ay qabteen.
Booliskuna marka ay shakhsiga cabsan qabtaan waa in meel la geeyaa, la xidhaa, la seexiyaa si ay maskaxdiisu taam markay noqoto loo fasaxo. Waxaa kale oo jirta dhigooda dhalinyarada reer Somaliland oo ayagana si ma garanaysaa aada uga gelgeshay oo uga soo horjeedsaday arrinkaas, oo la yidhi macnaha fanaanka yagii baa disheene, waa inuu hadda iyo bilow dagaal run ah. Marka kalley macno ma laha dee, waa fanaankaas ka meeshu doono maraya aad iyo aad.